Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Canada, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku noole ay ku qabteen magaalada Edmonton. Xuskan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee ka qabsooma magaaladaasi ayaa waxaa dadaal xoogan geliyey sidii uu qabsoomi lahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil. Munaasabadda waxaa kaloo ka qayb galay Master Randy Arsenault, wasiirka dalxiiska dowladda Canada, iyo badiba jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku guulaysteen sidii ay munaasabadan u qaban lahaayeen, isagoo u hambeliyey jaaliyadda ku nool waddanka Canada iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
It's a great pleasure for me to be here in Edmonton to participate or to celebrate for the 32 anniversary of the Somaliland National Day. I would like to thank you to Mr. Randy, the Minister of Tourism of Canada, for his coming to here, for celebrating with us 18 May. I would like to say to you, Mr. Randy, thank you, thank you. And from today, you're going to be a friend of Somaliland Republic, and our friendship will be a diamond, and the diamond is forever. Once again, I would like to thank you for your coming to here. Thanks, thanks. And aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa baaweynta Somaliland caawa. Hambalyo, hambalyo 32 guurada ka soo wareegtay maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinla joogo oo aan idinkala qayb qaato ciidda. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa baaweynta reer Edmonton si guudba dhammaantood, anigoo sidii raggii soo dhoweeyey iyo intiina caawa halka timidayba mid kastaba maqaamkiisa iyo magaciisa iyo meeshiisa aan ku salaamayo dhammaantiin. Muxubo gaaray aniga caawa ii tahay sida wanaagsan eed weliba gaar ahaan reer Edmonton aada isugu duubantihiin aada u timaadeen, iyo suldaankan saxaybhay, Suldaan Maxamed Barre Warsame Shire, oon Hargeysa wada joognay. Suldaanka aada iyo aad oo maalmahana tagi doono ilaa Hargeysa, iskuna iman doono halkaasi. Aad baan suldaanka ugu mahadnaqayaa. Intiina kale, raggii soo dhawey, Khadar Siciid Xaaji Daahir, Xasan Cabdiqani, dhammaantiin nin aan ka tagi karay ma jirto intaan laawaraalle ahaada, iyo ninkii ila sharaxnaa oo maanta halkan igu soo dhaweeyey, Yuusuf Barkad Cumar, oo xaggan isna igu soo dhaweeyey oo wada sharaxnay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 iyo. Haweenka si gaara u salaamaya, Raaqiya Cali Kaafil, aada iyo aad baan halka kama filayn, surprise bay igu noqotay. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa si fiican. Caawa aniga muxubo gaaray ii tahay, muxubo gaaray ii tahay inaad igu soo dhaweysaan halkan oo 2 cisho 3 cisho idinla joogi doono oon maalinta Salaasadeed ka tagi doono. Siday raggii horeba ka dhawaajiyeen, waxaa la rabaa inaan dal dhisanno oo aynu qurbaha ka tagno. Waxaana loo baahan yahay dalka aad arkaysaan aan usoo nimidnay dad baa dhistay quruxdiisa iyo wixiisa, dad baa loo sharci iyo nidaam u samaystay. Innagana waxaa la rabaa inaynu sidaa iyo si ka fiican dunida inaga hormartay aynu intay shaqaynaya libilaabkeed shaqayno, oo aynu xanjurufka iyo kala daasnaanta aynu iska dayno.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda dalxiiska ee dowladda Canada, Mazareni, ayaa isaguna jaaliyadda reer Somaliland ee waddankaasi ugu hambaliyeeyey munaasabadda 18-ka May.
Mr. Ali Hamad Jibril. The deputy speaker has now been in Canada for 9 days. And he has three more to go. And I said, as Minister of Tourism, I really hope that he gives us a good report card. And I'll take that all the way back to the House of Commons. Once again, Deputy Speaker, great that you're here in Canada. It's a great pleasure. I also want to say to two special guests who were here working the room, because I know what it's like to put your name on a ballot.
And I want to give a special shout out to Sharif Haji and Nathan Ip, who are running to be members of the Legislative Assembly in this election. Give them a round of applause for all of their hard work. Now, I learned some new words today, so I want to share some new words with you. Everybody ready? Okay, so here are, on Treaty 6 territories, one of the languages we speak is Cree. And my great-grandmother, Lucy Brenneis, spoke Cree. And I am learning some of the language now. And I can say this, Netsigason Maskau Kihiyu, which means in Cree that my official name is Strong Eagle Man. And when the elder, you can applaud for that, yeah. But here's the story. So I got asked to go and receive a medicine blanket.